Ya bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wacan oo wanaagsan. Waree dhahaya mugdi baan dalaq iri, ma aqaano, waxun baa qaldane. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa khaliifadii oo idinla dhammaantiin soo dhawaada. Shaqa kuma laha, ma garan karayo, waxbaa qaldamay, iftiinka dhan baa maqan. Ayad dhan kor u jeed, jarar ka sii marka. Maasha Allah, Faarax Macalin, Ilaahay baan ka baryayaa inuu xilka Ilaahay u sahlo. Waa halgamaa annaga dhan nagu weyn oo aad iyo aad qiimo iyo qaayo agtiyada kale. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaalinimo hadday jirto run ahaantii ku faanayo kuna faani kara. Ilaahay baan ka baryayaa inuu Faarax noo soo daayo. Reer Wajeer kulligiin soo daaya Faarax Macalin, soo daaya Faaraxa, la doorto. Halgamaa weeye, waxqabad, codkarnimo, hawl, shaqo, intaba waa qofka hufan kana adag. Hala soo daaya Faarax. Haddaa rabtaan biyo in la idiin daro, Faarax soo daaya. Haddaa rabtaan laamiya in la idiin sameeya, Faarax soo daaya. Haddii Soomaalinimo idinku weyn tahay, Faarax soo daaya. Faarax Macalin Ilaahay baan ka baryayaa inuu soo dhawaado. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu dembigeen iyo kii waaridkeenba dhaaf. Waa khaliifadii oo idinla hadde. Yaa soo dhawaada dhammaantiin. Khaliifadda caawa mawduucyo badan bay ka hadlaysaa. Faarax Macalin in aan u campaigner inaan u ahay waa usoo galay. Masalada kaleoo labaadna waxaan usoo gala Nabad iyo Nolol baan usoo gala awgeed. Waryaada qaadoo xaafadihii laga xukumay geeyo. Waxaan ugu soo gala Nabad iyo Nolol, waxaan arkay afar lix qofood oo tiri waa halgamaa, caawa u geeya Nabad iyo Nolol. Waxaan kaloo u noqonayaa dowladdii fadhiday, baalka xisbiyadii fadhiya filla ku kaadi, waa ku dhammaystiraya ayagana iyo marxaladaha ay kala marayaan. Laakiin marka hore Faarax Macalin ha la ila soo dhaweeyo, Faarax Macalin ha la doorto. Qof kasta oo Soomaaliya juhdi baa naga saaran inaan halgamaaga aan doorano. Waa muwaadin, waa wadani, dalka iyo dadka jecel. Faaraxa la doorto. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahu noo soo daah dadka fiican oo dhan, Ilaahu noo soo daah oo Kenya ayagoo madaxweyneyaal weliba ka ana tus. Maxaa dhacay? Maxay isku soo jarrixi waayeen? Madaxweynenimo u noqon waayeen? Soomaali fara badan baa meesha degane. Taasna waa taas, Ilaahay bay tiisa ahaatay. Maxaa soo haray? Waxaan arkayay, war muxuu ahaa xisbigii jamaahiirta wax saasa la lahaa oo lix qofood oo dad a meel lasoo dhigay. Anu horta weligay sidaydaba Ilaahay inaan ka baqa mooge dadka ma baqo, dadna uma nooli, laakiin Ilaahay baan ka baqaa. Gardaradana waa necebahay iyo beenta iyo luqaafada waa necebahay. Caawa Nabad iyo Nolol meel kastay joogtaa isku soo aruurto, laqdabada iyo luqaafadana waa nibca. Madaxweynihii joogay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa xabiibulmalaayiin u bixisay. Hala doorto xabiibulmalaayiinka, hees ayd baaba jirtayba. Okay, madaxweynaha waxaan ku taageersanayn waxqabadka iyo hufnaantan annagu ku taageersanayn. Afar xaboo jaatuusyo ah oo isku soo hareereeya meel oo la fadhiya hebel baa halgamaana waa diidnay. Soomaalida inta ka tira la eg ee mahadsanid madaxweyne lahayd waa Nabad iyo Nolol, wiilal iyo gabdha leh. Inta social media ku jirta ee ka hadashana ciiddaas iyo camakaarkeeda waa ka badan tahay ee dowladnimada u shaqaynaysay, madaxweynaha la shaqaynaysay. Afarta xabe ee sawirka inta soo dhigay yidhi afartaanu waa afar halgamaa, shame on you baa idin leeyahay. Wallaahi arrintaas ambiil baan ka qaatay. Inta gabar ah ee wanaagsan, inta gabar ah ee hadasha, inta wiil ah ee hadla, inta dad ah ee aan hadlinin laakiin commenti ku dhiglayaasha ah, inta qofood ee u halgantay ciiddaas waa ka badan yihin. Kuwaa dhintay oo aakhiro aada iyagoo madaxweynaha iyo dalka u hanweyn dhintay, kuma aysa soo darin xataa. Afar ayagaa intay lix ayagaa intay isa soo sheeg sheegay bay waxay yidhahdeen waa jamaahiir. Jamaahiir anigu maba aqaanaba horta. Jamaahiirta yaa keenay? War yaa jamaahiir noo keeno horta? Jamaahiir yaa noo keenay? Anigu waaba isweydiiye. Ya anigu nabad, anagu Nabad iyo Nolol baana. Okay, xabiibulmalaayiinna Waxaa la baxday ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa bixisay. Lix qofood inta meel la timaadaan inaad tirahdaan hebel iyo hebel, hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo hebel waa halgamaa, ceeb bay idinku tahay. Maanta kadibna anigu safaas haddaan maqlo, wallaahi inaanan idinku dhaafayn oo bilaahi inaanan idinku dhaafayn. Waa nimankiina keenay iyo naagihiina keenay. Dadkaa isku dirinina oo dadka dalka iyo dadkaa ku dirinina oo dalka madaxweynaha ku dirinina oo wiilkii shalay asagoo shaqaynaya anigu bashashirxumadii aan ogaa. Joojiya, joojiya. Wallahi inaan cid idinka yeelay. Maalmahan oo dhan waa idin arkaya, waa idin daawanaya. Waxaa la bal dadku inay xishoodaan, laakiin intaan arkay gabar iyo wiil dalka u halgamaya, inaad lix qofood meesha aad keentaan, war ceeb way. Waxaas ka xishooda. Kuwaa Carabta jooga oo ka halgama, kuwaa South Africa jooga oo dukaamadoodii loo dhacay, kuwaa dabadda jooga oo intaa ka halgamaya wada gabdhaha, kuwaa ilaa mudaaraadyada safaaradaha taagnaa, kuwaa ilaa badihii taagnaa. Markaasaa lix qofood waxay isku soo koobeen, lix qofood baa waxay isku soo koobeen Soomaali weyn oo nabad iyo nolol. Lix qofood waxay isku soo koobeen annagabaa abaqiiq. Wallahi baan la idinka yeelayn, bilaahi inaan la idinka yeelayn. Nagas dambe haddaa waxaas ku noqotaana, uqsima bilaahi alcadiim, xabad xabad baan idiin soo karbaashaya. Waa nimanka ina Farmaajo ka agdhow, dulliyo isku wada yimid, aan xishoonaynin, aan yaxyaxayninin. Wallaahi anigu shaqaday maan macawisteeda inta saa ugu soo xirtaan kulibaa maalkaa idiin soo fadhiisanay. Anigu Ilahay inaan ka baqa mogiyo aadanana kama baqo. Sidaydaba Ilaahay unbaan ka cabsadaa. Tan labaad, gardarrada waa diidana. Ummadda Ilaahay oo wada halgamayso, intaas ummada halgamaysay, inay lix qofood inta meel loo soo fadhiisata tirahda halgamayaashii baynu nahay, waxaasoo kale wax loo baahan yaha ma ahan. Nidaam iyo akhlaaqna kuma socdo, mana ahan, mana ahaan doono. Idinkamana yeelayno inaad dadka xaqirtaan, idinkama yeelayno. Ummadda ummaddaa ku dirinina oo dalka dadka iyo dadkaa nacsinina. Wiilal ciidanaa ku jiro oo wiilal waxaa ku jiro dalka u halgamaa ku jiro oo nabad iyo nolol waa ummad Ilaahay, bad Ilaahay weeye. Markaasaa lix qofood kaliya annaga meel noo soo dhigaysaan. Wallaahi oo bilaahi inaa idin soo caayayo nimanka aan caqliga iyo maskaxda intaba aan u saaxiibka ahayn. Dulliyaa isku yimid. War maadinkaa idin celcelinaynaa? Ha waaba ii soo qabteen jamaahiir. Wax jamaahiir la yidhaha ma jirto. Anu jamaahiir baaba aqaanba, nabad iyo nolol baan aqaanaa iyo xabiibulmalaayiin. Wixii ka dhaafsan waa jeebkiina waxaad adigu keensateen. Odayba odaygu ka dhowr oday inta soo qaateen baa waxaa lii hebel waa xab waa hebel hebel hebel. Ya wallahi habeenka damboon idiin soo noqdaa, weliba idiin tafatiraya. Wallahi inaanan idinka baqayna. Waana qolada madaxweynaha ka agdhow, ina Farmaajo kuwa ka agdhow, heeryada xun la weeye. Dulliga isku wada yimid, lix qofooday annaga meel noo soo dhiganayaan. Waryaa, wiil baa suu u taagnaa inta Ingiriiska ka tagay ee xuduudka Kenya taagnaa, xuduudka Beled Xaawo taagnaa, asagoo le ciidda iyo calanka naftu ay ka dhacda. Xataa kuma idna soo darinin. Dadka faraajiir ma ahan meesha fafadhidaa. Maxaa qabataan? Yaa wax u qabataan? Laba kelmadoodoo fiican ba isma daba dhigi kartaane. Carar maanta kadib aan idin aragna adigoo dadka xaqooda handadaya. Meeqaa wiilal shaqaynayay, meeqaa gabdha shaqaynaya, meeqaa hooyooyin shaqaynaya. War anigaasaa ugu yaro intaan duulayay weligaa iyaallay kubi iyo taana dawladu leedahay maanaan arag. Aniga gabadhaana Saalax intaas aan duulaynay oo intaas aan mudaraadyo ka qayb galaynay, lacagteeda dowladnimaan raadinayna iyo calan. Lix qofoodna inta meel la soo fariisiyay in la yidhaahdo ambiil baan arrintaas ka qaadanay, waa in dib laysugu noqdaa. Wallahi inaana idinka yeelin oo bilahi inaana idinka yeelinay. Dad anaa ugu caqli liita wallahi. Anna adinka waa idinka nidaam iyo akhlaaq iyo dadnimo badanahay. Soomaalida ayaa iska horkeeninina ummadda qashinga isku yimidoo maskaxda wada faaruqa aw. Wallahi labada nin ee ka dambeeya iyo nimanka ka dambeeyana halkaasaa idiin keena. Awalaan Twitterka waxaad la joogteen iyo nidaam xumadiina iyo hadal xumadiina aan la yaabanaae. Halkaana haddana isa saa dhigteen lixda qofood halganta. Maxaa qabataa? Yaad u halgantaan? Xaggee istaagteen? Maxaad qabateen? Ilaa intaas xuduudadaan taagnin, ilaa intaas mid bada istaaga, mid xuduud istaaga, mid maxay ahayd toole istaaga, ka qaylo dhaamiya carrigiisaa la wada ahaaye. Qofina qof walbana calankii ciidda u wada shaqaynaya. Lixda qofood ee halgamaaga ay xaggee joogeen? Najaasya isku timid, xaggee joogeen? Dalka siyaad adinku u halganteen? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi bishishinkiin inaan banaanka soo dhigayo. Wallaahi weliba saasay taan idinka xisoonaya, idinkaga xisoonaya inaan xisbiga xunkaan ku wada jirnaa. Wallaahi oo bilaahi inaan naga sadaan waxaasoo kale soo dhigtaan aan idinku ceebaynayo. Dad baa ilmahoodii la aawilkii nala socdo Ingiriiska inta ka taga ku dhinta aaway. Waa awoodi weysan xataa inaad sawirka kusoo waryaada. Anagu damiir la-aan ma niine. Ugeeya caawa Caliyaro iyo kii ii sheeg ee bartakoolka u hayay, Cabdirashiid miyuu ahaa? Ugeeya iyo inta oday ahayo caqligooda wada dhowdhowga ahaa. Wiil baa bartaa Ingiriiska.
Inta ka tegay buu wuxuu ka halgamayaa magaalada Muqdisho gudaheed. Kaasaa halgamaa la yidhaahdaa. Markaasuu naftiisiina ku waayey. Markaasaad afar nin annaga noo soo dhigaysaan. Edab ma liidina, xishooda. Najaasiya isku timidoo bishishinkiiyo nidaamka aan lahayno. Wallaahi baanaan idinka yeelayn, wax walbana anaa idinka yeelayn. Hal gabar ah kuma ayna soo dirin inta hooyo halgamta ee hadday gabadha Aamina tahay, hadday gabadha Saynaba Barmagaab degan tahay, hadday gabadha Xaliimaa tahay, hadday tahay Hana Saalax ay tahay, hadday tahay Baashi ii sheeg Bishaare Khaliif ay tahay, wiilal warkoodaba daaba. Ma adinka keligiina markaa halgantaan? Doofaariya isku timid oo wada madaxyada fogaaga leh. Car maanta kadib aan idin aragna adinkoo ummadda isku diraysaan. Gabdhahana waa nacabtiin. Laba gabdhood ubaad soo qaateen oo ku soo darateen. Xaggee wax ka qabateen? Maxaa qabateen? Yaad u halganteen? Rajaasiya aruurtay. Ilaa lambarteenka markaan taagnayn guryihiinaad mukayf u wada jiijiifteen. Ilaa markii la wada taagnaa gada la wada taagnaa, markay gabdhuhu wada qaylinayeen oo kulligood soo baxayeen, markay wiilashu badaha ay ag taagnaayeen oo kulligood ay ku wada mudaaraadayeen, xaggee jirteen adinka? Markaasaa lix qofood annaga meel noo soo dhigteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa idin soo caayaya. Doofaariya isku timidoo wada bishashinkiiyo nidaamka xumi. Cid idinka baryaysa lama arko. Wallaahi muusan xisbiga xunkaa adkeenteenna uusan soconayna. Nabad iyo nolol baa soconaysa iyo xabiibulmalaayiinka. Najaasiyay. War ilaa nimaan wax arag baa yiri, waxbaan arko, waxbaan la imid. Yaa waxbaan arkay, ilaa waxbaan la imid dad baa yidhaahdaa. War yaa xaggee jirteen markay ummaddu rafaadayeen oo ba'ayeen? Xaggee ku maqnaydeen? Xaggee joogteen? Qarankaa wax ku darsateen xagguu ahaa? Xaggee ka shaqaynayseen? Halgamaa ka wada ahaydeen? Bal noo sheega meesha ka halgamayseen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaas aan diyaarada fuulayna, aniga gabadhaasu iyo wiilkii ku dhintay Xamar ku dhintay, intaan diyaarada fuulayna, wallaahi baana shilin dowladdu ay leedahay ku fuulay. Bulugland aaminsanayn, aaminsanahayna, laakiin yeeli mayo waxyaabaha qaarkood aad wadaan oo dadka aad ku marin habaabinaysaan. Qof damiirna ma qaato, mana qaadanayo. Tuugaya aruurta fawaaxishta ow. War waxaan ilaa waxaa loo dhigay wax kale maarag. Wallaahi anu, wallaahi haddii gabdhaha kale la soo saaro, anoo la isoo saarayba ka mid ay la mid aanan. Haddii gabadha Aaminaa la soo saari lahaa, haddii gabadha Saynaba la soo saari lahaa, haddii Ana Saalax la keeni lahaa, haddii Bashiire Bishaare Khaliif la keeni lahaa, haddii Xaliimo gabadha liya Sacuudiga joogta xataa la keeni lahaa, xataa waxaaba dhihi lahaaba gabdhahaasaa ku matalay. Anu umaba cil qababa 100-ka qofoodoo saamaynta ugu lahayd anigu ku jiray nagast sanadkii hadda dhalanayay. Haye, afkaygaana kula imid. Xaggee joogteen markaa adinku? Rajaasiya, maxaa dadka u agrinaysaan? Aa wiilasha waddanka u halgamay South Africa, wiilal baa dukaamadoodii looga dhacay. Sidee dowlad u waxayn kartaa? Kuwa aakhira u galbado u dhintay, wiilal baa ku dhintay, kuwa ciidanaha ku jira. Dadka barin habaabinina. Tuuga yahay aruurto wax ay ka naxayaan aan la arag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceebihiinaa banaanka soo dhigaya. Labada nin ee odayga inta ku naban dadkana ku diraya. Tuuga yahay aruurto fawaaxishta o. Wallaahi anaan idinka cishoonayn oo bilaahi anaan idinka cishoonaynin. Siinka iyo saadkuna weliba ii kala saaraya. Adinka Twitterka markaad ku jirtaan daaroodnimaa loo hadla adinka yidhahdaan, xataa hadalkaba aynan aqoonin. Wallaahi anaa idin caayayo oo bilaahi anaa idin caayaya. Maanta kadib ummadda inta kala dirtaan isku dira dadka. Ogaaya caawa Caryare iyo ina Cabdirashiid miyuu ah kii warfaafinta u fadhiyey? Ogaaya ina Farmaajo caawa, ugaaya, ogaaya caawa ina Farmaajona. War waa maxay waxaan? Wallaahi baana weligaa iyo allay taroo kala arag, waaba ii dhiman tahaybe. Waaba nimanka wadaniyiinta ay yidhahdeen inta meel isku soo sharaxeen. Intaas intii baan oga baxayaa. Intaas intii xisbigayga ku jirtay baan oga baxayaa. Waxaan u soo noqonayaa, waxaan u soo noqonayaa yaa xisbigii dam ka sii fila ku kaadi baan u soo noqonayaa. Haye, fila ku kaadi ayaantaa waa kacsanta. Wiilkii ra'iisul wasaaraha ahaa ee kursiga Daarood ku fadhiya, anu qabiil dadka kasoo horjeedaaban ahayba. Wallaahi waaba nacebahay qabiilka dhanba, laakiin duruufta balaayaa noo keentay. Ismaaciil Candhaweynaa noo keenay, naasa weyne Ismaaciil. Yaa intuu maalin dhawood orday buu isla sawiray sida bilad geesi baan ku siinaya, bilad geesiga dictatorigu ka siinay. Yaa iga xiga caawa aniga? Yaa iga xiga ninka gurigiisii Ciise iyo Cafar isdilaaya kala celi waayaad bilad adiga ku xiray?
Wallaahi baysan Soomaalina kugula heshiinayn, lagulana heshiinaynin. Ismaaciil Baranbarow, ninka Gado ayadoo la duqaynayo ee Gado saa loo bamgaraynayo dadkii joogay baan ka mid ahaa, inaan weligay kaa yeelin kuguna raacaynin. Laakiin shacabka reer Jabuuti anigu waxba uma haysta, laakiin adiga iyo afarta ku raacda, adeer, annaga waxba nooma sheegaan mana noo yeeriyaa. Maxaan ku idhi? War maxaan ku idhi? Markaas yiri biladgeesiga, biladgeesiga dictatoriga oo siyaasadda xun baad wadaa. Xasan Sheekhna siyaasad waxba kama oga, wax allaali wuxuu ka ogyahay male. Saakuu kuraastii ummad islaameed ee 4.5 ahayd, hadday Duru lahayd iyo haddii Daarood lahaa iyo haddii beesha Raxaweyn lahayd iyo haddii beelaha kale ay lahaayeenba, saakuu wuxuu leeyahay kuraasta anaa soo amraya. Aawa ra'iisul wasaaruhu? Ma faraajiin meel kuu fafadhidaa? Aawa ra'iisul wasaarihii wiilkii ahaa? Ilaa asagaa wasiirka koowaad oo la rabaa dadkaan inuu kanaagay. Haddii meel walba aad tagtaan maraboobadaas aad tihiin, haddii Roobland arkaya maraboobadaas uu yahay, haddii Xasanow adigana maraboobo aad tahay, yaa idinla shaqaynaya? Yaa idinla shaqaynaya? Haddii wiilkii ra'iisul wasaaraha ah subaxa saakaya aad ugu dhegantahay, war waxaan aniga kuu keena ku dhawaaq, yaad u talinaysaan? Yaa madax u noqonaysaan? Anigu waa isweydiiyey. Madaxtooyadii saasa inta u qasantay oo u qasantay oo u qasantay, ma maqli jirteen webiga waxbaa labooya amxaaraa labayda? Saasay inta u qasantay filla ku kaadi baa Ilaahay baan ku dhaartay buuqa iyo qaylada iyo alagadka ka jira meelu ka jiraba inaan la argo. Waxa ka socda haddaad aragtaan waa adyaabaysaa. Filla ku kaadi. Ra'iisul wasaarihii, wiilkii ra'iisul wasaaraha ah baa waxaa loo diidaya taladiisi in loo madax banaaneeyo. Shalay Kenyuu aaday, shalay Kenyuu aaday. Wax allaaliya wuxuu soo saxiixay ma taqaanin. Qof baaba markuu shaqo taga ama uu wax tago wax weydiiyaa. Wasiiradii ayadoo la dhisin buu tegey, baarlamaankii ayadoo loo sheegin buu tegey. Asagii baa dho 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 yiri, qaadkii buu yidhaha la soo daay. Qaadkana asaga iyo Rooblafaaro iyo maxaa kuu soo haray iyo Fircoonka nise loo dhiibo, qabyaalada loogu dhiibay, intooda way isla wada ogyihiin. Baa waxaa la waryaa qaadkan la soo furay, haddii kale wasiirada iyo dadku ay yimaadaan waa lala diidayaa. Waa la orday. Wuxuu awoodi waayey inuu yidhaahdo war Kismaayana ka bax oo ciidankaagu ha ka baxo, Gadada aad maalin walba duqaynaysidna ha duqaynin. Xasan Sheekh intaa waa keeni waay. Waa madaxweynaha lagu leeyahay. Haa, dal heshiisa, dal dagaalsan iyo duni dagaalsan, dalkeennoo dagaal u dhexeeya iyo duni dagaalsan weye. Dal Soomaaliya heshiis iyo dunidoo heshiis la ah. Maxaa heshiis ah? Yaan heshiis la nahay saaka? Yaan heshiis la nahay? Ma Masaariyaan heshiis la nahay subaxa saakay ah? War ma Masaariyaan heshiis la ana? War ma hadashaan, iimaanka Alla idinka qaadi. Ma Masaari baynu heshiis la nahay? Ya waryaal, dal heshiisa, dal heshiisa iyo duni heshiis ah waa kaambaynarkiisii. Okay, yaa lala heshiiyaa? Ma Masaari iyo Etoobiyaanaan u kala heshiinaa? Ma Jabuuti iyo Eritrea oo arrintooda xasaasi ayd baa loo heshiiyaa? Caalamkan ha isku diri, adiguna yay fidnadaanu faraha kuu gelin. Waxadalaysan la taliyahaaguna waa kii, wariyahaaguna waa midkii shalay aan arko gariirahayay. Yaa sheegay dacaayaday ahayd? Yaa yiri Eritrea lagu baabiyey? Waxaa yiri Cabdikariin miyuu ahaa midkii buuraayo didaayo lahaa Etoobiya waxba la iga weydiinin? So Cabdikariin ma ahayn kaasina? Wuxuu yidhi Etoobiya waxba la iga weydiinin, arrima suuqaad bu ah. Waata idaacadda ku jirtee, social media ku jirta, asagoo in Xasan Sheekh uu leeyahay Eritrea ciyaalka lagu baabi'iyey, Eritrea baabi'isa ciyaalkii. War asagoona miyaysan ku jirinin? War miyaysan afkiin iyo labadiina dhagood ismaqlin? Kuwa ku fadhiya filla ku kaadi joogow, miyaysan afkiin iyo labadiina dhagood ismaqlin? Waxaa ka daran, waxaa ka daran waa orday odagii uu u tagoo hubuura ah labada gacmood, laba gabdhoodoo jees wada, nin iyo naagtiis, waxaa moodaa taanga wada dheelahaya. Ilaahay baan ku dhaartay, habeenkii qandhada i qabatay, qandhada i qabatay, bartaa jeegada in la igu dhiftaan moodaa. Tango baa ninkii nin iyo naagtiis aroosaa moodaa, saasu inta u qabtay buushuuri gafuurku u soo xirtay. Mar labada gacmood iisii daa male. Hoogadoo baay waa habeenkan iri, hoogadoo baaya makeeyaana baaqsatay, hoogadoo makeeyaana baaqsatay. Ilaahay baan ku dhaartay, madax xanuunkii aan qaaday, madax xanuunkii aan qaaday waa soo kici waa. War nimanku mataangay dheeraayeen mase anaa mooday?
War ma hadashaan? War nimanku labada gacnood ma isku dheganaayeen mase anaa mooday? Nimankaasu taangada wada dheeraayay oo aad moodid nin iyo naagtiis aroose aad moodid. Wax allaale iyo wax laga faa'iida waa garan waa. Waa ka sii ordaa, wuxuu u sii orda odagii Jabuuti oon waxba dhaamin. Waxaan maqli jiray nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga baa maqli jiray. Wallaahi inaysan been ahayn. Maalintii dhoweyd waa sii orda taangadii markuu ka baxay, waa sii orday, wuxuu isku sii taagay odagii Jabuuti joogay oo wax allaaliya wax laga faa'iidayo lamale. Hadda kii cas Eritrea jooguu ka yimid, kii Jabuutina waa u tegay. Caqligu aawe? War ninka Jabuuti jooga, ninka Eritrea jooga, ila nimankaanu inay awalba sirdoon ah ayaanoo dabada jiib uga jiraan. Anigu waa sheegay. Anigu horta warka lama baqo, Ilaahay baan ka baqaa, laakiin Ilaahay baan ka cabsadaa. Dadkan jawaasiis jaatuusiina inay yihiin anigu mar horaan sheegay. Waxaan war dadkan waa jaatuusiin. Annaga aan moodayno inay dadku annaga noo naxayaan, waa jaatuusiin, jaatuusiin weliba jiib jiib baa dabada saa loogu soo siiyey. Haye, halkaasuu soo istaagay odagii candhaweynaha Ismaaciil Baranbarana waa soo istaagay. Waxa weeye, waxa weeye, war maxaa weeye? Anigu waa yaab. War bal iikaadii halkaan baa bahalo ku dhegan tahay. Alxamdulilah. Hadda ma ila socota yaa Soomaali Nebi Maxamedey? Odagiina halkaasuu istaagay. Xasan horaan iskula soo shaqayna waagii hore ee adduunka aad diiran jirteen oo waddanka aad diiran jirteen oo adiga iyo Ismaaciil adduunka aad ku shuraakoobi jirteen oo dowladaha shisheeye iyo dhamakana ay ku shuraakoobi jireen. Subaxa saakaya lama jooga. Subaxa saakaya indhaha noo wada furan. Waa tii iimaanka Alla iga qaada. Waa soo wada jeednaa subaxa saakay ah. Haye, markaasuu yidhi bilada loo xiro. Qosolkii buu isaga baabi'inay. Ismaaciil naf hadduu leeyahay, Canfar iyo Ciisa isdilaysa, Canfar iyo Ciisu kala celin lahaa, Canfar iyo Ciise buu kala celin lahaa. Kursiga wuxuu ugu fadhiyaana dantiisa inuu ku ilaashado. Haye, adna maxaa lagu leeyahay? Waryaa, anaa kuu talinaya, akoonkayga lacagta ku soo shubo. Laakiin subaxa saakaya lacag ma jirto. Muxuu ku kala jecel yahaad u malayn kartaan ina Farmaajo iyo Xasan Sheikh? Muxuu ku kala jecel yahay? Ninna wadaniyaduu ku diidaya iyo caqliguu asaga ku fahmaya, nina wuxuu ku rabaa inuu raran karo, u cuni karo. Laakiin subaxa saakaya ma joogto, ma jirto. Haddii Ismaaciil naf uu hayana, Canfar iyo Ciise isdilaysa buu u kala gar qaadi lahay. Intuu labadooda u yeero dhihi lahaa, maxaad isku dilaysaan? U madaxweyne ugu yahay. Ninka tiisii daryeeli waaye, adiga taadana ma daryeelayo. Ha sugin. Ninka Canfar iyo Ciise u kala gar qaadi waaye inuu adiga gar ku siiyo waa habeen xala tegay. Maxaa soo haray? Wiilkii Etoobiya, Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo Afwerki horta anigu waaba taageersana. Afarta dowladood ee dowladayada inta la shaqaysay, wiilashayada ciidankaa la shaqeeyey ee qarannimadayada la shaqeeyay, adeer waa taageersana oo wallaahi ah. Imaaraad masiibe alla idinku rid. Masaari soo nugnuglaha jirta baolak ma odorsh macbacadda ku jirta iyo qiyaamihiinu ha karo. Webiga si fiican baa loo sii dhuujinaya. Anigu wallaahi waxaan raacayaa Abiy Axmed. Jinsi asagaa ila mid ah, dhalyo asagaa ila dhashay. Annaga dhan aniga Etoobiyaan ka nimid, dar haddaan oo dhan Etoobiyaan ka nimid. Ma fahamteen? Aniga Abiy Axmed baaba ila dhashay. Carab iyo Afrikaan markuu Abiy Axmed isqabsadaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan raacayaa Abiy Axmed. Abiy Axmed ha noolaado, FIFA Abiy Axmed. Afwerki ha noolaado, FIFA. Ninka Itoobiyaanka ah wallaahi wuusan meel iiga tegaynin. Wiilka Eritreyaanka inuusan meel iiga tegayn. Caawa haddaan dhimanayo way la dhimanayaan, naftaa igala dhacaysa inta meel ugu imaado oo wallaahi ah, because sanqaraarka way isaga egnahay, timaha way isaga egnahay, jirka way isaga egnahay. Xoogaa annagaa ka yari baryaal kuuskuusan leh, ayagu bari mahaystaan, waa gabdha dhuudhuuban, laakiin annaguna gabdhaha ayagaa dhuudhuuban, islaamahoodaan isla bari egnahay. May faham? Meel iiga tegi mayo. Haddii qof Etoobiyaana la arko, waryaa aana leeyahay, waryaa mi iyulandana janac jano inta guro ya. Anuu hadda kadib Abiy Axmed baaba la shaqaynaya oo wallaahi ah nimanku u yahay dhinac ka galaya, waddankaa la ilaalinaya. Masaari iyo Abiy Axmed markay istaagto, wallaahi Abiy Axmed baan raacaya. Imaaraad iyo Abiy markay istaagta, Abiy baan raacaya. Sacuudiga iyo Abiy markay istaagtana, Abiy baan raacaya. Kenyaati iyo Abiy markay istaagtana, Abiy baan raacaya. Maxaan idin iri? Ya.
Labada shacab, laakiin shacabka Eritrea iyo shacabka aniga Afwerkaan raacsana, Ismaaciil ma raacsanay, laakiin labada shacab inay heshiiyaan waa ka shaqaynaya, shacabka Jabuuti iyo shacabka iisheeg Eritrea, in booskoodii loo soo celiyo, dhulkoodii loo soo celiyo, in maxaabiistoodii loo soo daayo, in waxoodii waa kala shaqaynaya. Waa dadkaygii. Laakiin wallaahi inaana been sheegaynay, ruuxa Afwerka taabta ee dowladaha shisheeya annagu raaci mayno, Jabuuti u raaci mayno siduu Ismaaciil Cumar Geelle ayadoo Kenyaati una duqaynaya ay nooga raaceen. Shacabka Jabuuti ka raaci mayno, waa shacabkayagii, waa dadkayagii, waa la dhimanaynaa qadiyadda iyo soomaalinimadu. Laakiin Abiina saakay Afwerkana abaal loo galay oo cornimo lagu siiyey buu abaal gudayay. Kii maxay tahay Ismaaciil Naasa weyn, Ismaaciil Baranbarana adale cobiya waa loo dari waay. Ma labadaasna inaan meel isla geynaya? Markaas u orday so jamis jamis agera jamis tiisaba nin daryeela kaba tale. Waxaan intaada kaba ka talan kabihiisaa la fiiriyaa. Waryaad u tagtay Ismaaciil aaway? Aawa dadkiisii guryaha lagu gubayo, la waxaynayo, Cafar iyo Ciise isdilaysa aaway? Markaas u orday xumash xumash xumash, warqadaa loo soo dhiibay. Dirta waxaa ka wakiila, Dirta waxaa ka wakiila Ismaaciil Cumar Galsuu wakiil iga yahay. Baahi iyo eedaad iyo balanbal baaban u dhintaye. Galmudug inta ka guureen bay ilaa Gallaadi cidaydi ilaa degaanka Itoobiyaanka, Etoobiya dhulka degayaan. Gaajo iyo abaar inta isugu tagtay. Haye, maxaa soo haray adeer? Kulligeen Etoobiyaan iska wada xaadirinaynaa. Lafta Gareen, Qoor Qoor waa ilmo, waxaa la yidhahdaa kulligoodii ilmo Abii baa la yidhahdaa. Goorqoor Abii maxay doone? Maxaa kuu soo haray? Lafta Gareen Abii, kulligood ilmo Abii bay noqonayaan. Ilmo Abii baa la wada noqonaya. Adiga xataa Farxi Marwe Abii baa noqonaya. Mayla socotaan? Marwe Abii baa noqonaya, ilmo Abii baa noqonaya, because Etoobiya annaga darisaa nahay, saasaan lafta isugu haynaa. Wiilkii shalay muxuu ahaa afhayeenkiisi? Muxuu yidhi? Etoobiya waxay xabiib u noqotay, Kenyana ay xabiib u noqon weysay. Etoobiya shalay caqli xumadii ahayd, 5 sano oo kumbuleed Etoobiya nabadgelyayna siisay. Intuu Kenyaatigu saa ii babinayo, ii garaacayay, wallaahi baanan Kenyaatina raacayninin. Hadduu Faarax Macalin caawa uu madaxweyne ka noqon lahaa, baaba seexan lahaaba oon dhihi lahaa wiil Soomaaliyeedo Soomaalinimadu ku weyntaa madaxweyne caawa ah. Waraa la soo daaya Faarax Macalin, ugeeya, ha la soo daaya Kenyaatigii caawa Soomaalidii kirinka sanaa joogto guraaba guruubata ahayd soo daaya. Maalin walba dadkiina waa tala xasuuqee. Soo daaya Faarax oo kaleo geesi oo hero ah soo daaya. War doqon baa nagu habsada, doqon aan rag iyo rabbi iyo dal iyo duuyo midna aan waxba ka aqooninin. Wallahi baaba Xasan Shaqoon weligay ku raacayninin. Anu waxaa jirka fogaaday baaban kugu ayba, wallahi ku taageeri mayo, laakiin caqli waxaan kuu siin lahaa, caqli waxaan kuu siin lahaa. Haddii caawa maxaad kala talin lahayd laydhihi lahaa, inaad iscasishid oo banaankaas aad ka baxdid, dowladnimadaan ma wadi kartid, inaad tiraad Soomaali inta isugu yeertid, war waa ikaasaa, because dowladdaadu waa dowlad habeenkiina gaan ah, maalintiina dadka u dowladaysa, cid raacaysa lama arko. Xalay gabar baa waxay iiga sheekaynaysa, waxaa lagu dilay wiil, wiil baa waxaa lagu dilay lambar 4 miyay tiri agteyda. Wiilkaasi markii la dilay, nin wejiga intaa soo durtay baa dilay ninkii. Maydkiisi weli wiilkii asagoo la qaaday baaqola saa uga soo kor wareegta, saa ninkii la qabtay. Labadii nin deris bay noqdeen, deris waa isku xaafad, waa is yaqaanay ninka dilayay. Habeen walba waxaa la dilaa wiil, oo maalin walba waxaa la xoogaa hooyo, oo Xamar biyaha iyo dhiiqadu, Ilaahay baan ku dhaartay, waa la yaaba. Dhiiqo iyo roob meelala marala waay. Dhiiqo waxaa lagu dilay TV-ga Arlaadi, Arlaadi miyuu ahaa kii maymayga ahayo mucaaradka ahaa, wariyihii ahaa baa lagu garaacay, gabdha lagaga saaray. Kii Madiino joogay baana ku garaacay markuu yidhi meeshaan waa biyo, meel la mara male, dhiiqada, roobka, tiqsiga. Waxaan ku iri dadku hadduusan daacun ku dhicin nasiib bay leeyihin. War biyaha iska qaada reer Xamarow, dowladu meeshaan ma joogta, gaan baa meeshaan fadhiye, filla ku kaadi, gaan baa fadhiya, gaan gaan dhalay oo isugu tagay baa fadhiya. Gaaman ooya habeenkii social media laga soo hadal qaaday ooyaan. Lafta Gareen wuxuu aaday, baashiibuu aaday, Etoobiya aaday, Lafta Gareen halkaabuu ka bax. Waxa nimankaasu ka dhacaya, waxa beroor ka dhacaysa waa la yaabay. Odagii Calikamas weynaayo Jawhar joogana waa tamaalin oo baabuur inta loo raray loo geeyay oo la yidhi bariiska isagaa la rabay in lagu dilo. Waa ayagu waxaan dilna moogiye, waxaan dilna ma ahane.
Ilaah baan ku dhaartay inaysan nabad aqooninin, inaa intaa in la ega oo nabada aysan aqoon nimankaas. Laakiin maxaan dilaa iyo maxaan cunaa iyo maxaan laqaa iyo maxaan dhibsadaa iyo maxaa xaggee dowladeen aadaa? Waxaa lagu leeyahay waddanka abaaraha ka socda. Wuxuu aaday Qatar, waa ka soo noqday. Wuxuu aaday Talaabiib oo la qarinayo, lalahaa waa jiran yahay, waa jiran yahay. Inta indha kuul madoobaysa halkaa naloo marsadaan, waa jiran yahay. Safar ma u taqaanaa? Wuxuu aaday Eritrea, wuxuu aaday Kenya, wuxuu aaday Jabuuti. Shantaasuu aaday. Diyaaradda meeqaa lagu raacaa? Calaa diyaarad meeqaa lagu raacaa? Dhowr boqoloo kunaa lagu raacaa diyaaradiiba markay meelahaas aadaysa, dowladaha ay aadaysa. Aawa dadku gaajada haysa marka? Aaway maxaan xisbiga maxaan cunaa? Waxa kaaga daran nin Kanadiyaan oo Biden miyuu ah, Joe Biden miyuu ahaa, ma aqaan, waa kari ma kara kare baa la wataa. Markaasaa sirtii waddanka o dhan waxaa lee kaala nala maamul. Tuugaad tihiin, mooryaan gaanahaad tihiin, kuwa dadka u afduubtaad tihiin, kuwa dadka dila waa adika, kuwa dowladnimo aan waxba ka aqoon waa adika. Waxaa kuu saaray wiilkii ra-iisul wasaare ah, si kasta hadduu yaro oo bidix maray oo midig maray, war ordoo iga taga hadduu yiri, waa la dhaqaaqa diiday. Kulligood telefoon bay iskula jiraan, macal odaga Jabuuti jooga telefoon bay iskula jiraan. War ordoo aan dowladdan anigu wada eh iga taga, ku tegi mahayaan, ku tegi mahayaan. Waa diideen inay ku dhaqaaqaan. War ma waxaasoo kalea weligiin aragteen? War ma waxaad aragteen kursigaanan gees kaala fadhiyaya, gees baan kaala fadhiyaya? Aawa baarlamaankii? Masiibo xume haydi gashee. Aawa odagii soo aruura? Xajkaan aadu yidhi, xaj Alla kaama aqbalo, xaaji soomaba noqdaba, mid Alla ducada ka aqbala maba soo noqdaba, bartu ku tagaa. Annaga mooryaan baa inta tagtay baa waxaa lagu leeyahay kabcadii oo dhan saa waa goxaysantay, waa waxaysantay, waa gilgilatay. Sooma inan arag waxa dab ka kacay? Dunuubtiyaa dhex joogtoo dad ahayd shaydaani cadaala kii kale. Markaasa waxay ku leeyihin, Ilaahay ma Ilaaha la sirayaa? War ma Ilaaha la siri karaa? Anigu waaba yaabay. Waryaada qaada u geeya xaafadii caawa. Odagii soo aruuray Aadan Garam Garam mooshin buu wadaa, isagana mooshin baa laga wadaa, garan mahayo. Waxunbaa saa isku dhex fadhiya. Ayuutadiyaa qabyo ah, baarlamaankii mushaarkiibaa qabyo ah, ciidankii lacagtii waa uu ka goosto, qayb dhan buu ka goostay. Macno uu u goostay ma taqaanid. Waa xisbigiisa dhanba aan ku cunaa la yidhahdaa, juluq wax ka sii. Waa xisbiga iga yaabiyey in dad la dilo oo loo tashado, in baalka ciidanka mushaarka laga jarto, in meel loo ordo bisayqa. Baarlamaankuna muxuu yaqaanaa? Ayuutadii baa qabyo ka ah, mushaarkii baa qabyo ka ah, waxa qabyo ka ah wax allaale iyo waxay la qajireen oo dhan baa qabyo ah. Masiiba idin gasha. Say Xasan bayba igu soo daa'iyeen. Dhagayaraha cabba. Yaa waree dhahaya, waree dhahaya, mugdi baaban galaye, ma aqaana, iftiinka uma jeede. Hadda ma ila socotaa? Yaa maxaan cunaa? Ummad dhana waxaan heshay. Maxaan cunaa ah? Maxaan burburiyaa? Maxaan baabi'iyaa? Ciidanka hala burburiyo. Habeen Ilaahay keena waxaa leeyahay Haramcas iyo Gorgor hala burburiyo. Lacagti waa laga jaranayaa. Wiilasha militarigaa mishaar la siin mayo. Waa xaggee la geeyaa lacagtan? Xagguu geeyaa odaga filada fadhiyaa? Waa la baashaalow hayaa. Xamar waxa ka socota waa la baashaalow hayaa. Ilaahay Farmaajo mana dhaafiy. Waa la baashaalow hayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waa meesha iga yaabisay. Waa madaxaa la isjabiyo, waa hooyooyinka ha la fuulo, waa qayb waa dhiiqo oo qayb waa roob oo qayb guryihiyaa dumay oo laamiyo la maro lama hayo. Qaybkood waa baashaalow haynaa ay ku leey, waa la baashaalow hayaa, waa la baashaalow hayaa. Yaa baashaalaya haddaad tidhaahdina filada waa lagu baashaalow hayaa, baashaalkeedaa socda. Qof walba wuxuu rabaa wasiir. Markaasuu nin walba markuu yimaado wuxuu leeyahay, anigu wasiir baan rabaa, wasiir baan rabaa, wasiir. Ummad waa yaabta, carro Ilaahay ummaddii joogta waa yaabtay. Haddama ila socotaa? Waa la baashaalow hayaa. Kenyaatigi wuxuu leeyahay hihi aaday Xasan campaigner baa ii campaigner galay. Waa madaxweynihii dhammaa ee dalka aa campaigner noqday. Xasan campaigner ay u bixiyeen. Haye, maxaa kuu soo haray? Xasan campaigner baa noo yimid iyo komagonja mugunda kabasamugunda kabadha kabadho si u lahaa odagii.
Waa iskala waaye. War baarlamaanow, miyaadna la xisaabtamin? Yaa la xisaabtamaya Xasan intuu marba meel u duulaya? Yaa wax weydiinaya? Yaa taloo wax su'aalaya? Yaa wax weydiinaya Xasan? Xasan yaa wax weydiinaya oo dalka weydiinaya oo wuxuu soo saxiixay weydiinaya oo badaha uu soo saxiixay weydiinaya? Yaa weydiinaya? Ilaan ninkiisii afayeenka waataan u jeedno afka amarka kasii daynaya. Ya Kenya, Etoobiya la ima weydiin karo, Etoobiya la ima weydiin karo, uu yiri. Etoobiya la ima weydiin karo. Kow, maxaa lagu weydiin waaye? Maxaa dhaco lagu weydiin waaye? La ima weydiin karo Etoobiya. Wariyihii mar dambe Etoobiya i weydiiya halkaas soo gab. Abiy Axmed hero, wiil yar oo dhalinyaro ah oo geesi aweeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anu kal iyo laabbaab unu shaqaynaya. Waa in darajo gudgududan halkaa dhag iigu siiya, dhag waa inuu Abiy Axmed iigu siiya. Waryaada u geeya, kuwa Soomaaliga yaqaano u geeya. Mase balaalshe iyaan ka liitaa? Aadan garam garam iyo yaa kulligood waxaa la yidhi waa haystaane, anna dhag ha la igu siiyo. Waa u tagaya baa la gudguduudan, jac jac anigoo iska siina, weliba gaardiska saa uga fiicana, hob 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 hob, anoo ya hob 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 hob, ya janaraaladayda qarsoon. Maxaa dhacay? Nimankaasaa la mid noqonaya. Kanaalka furmay baan hore u raacayaa. Maxaa dhacay? Halkaabaan waddanka ka ilaalinaya. Ha meel walbana waa soo wareegaya. Hadhowna waxaa la halow halow, lixda laba ka jar, laba ku dar, laba ka dhin, haa 10-ka laba ka jar. Halkaasay ka way la socotaan. Waa inaan Abiy Axmed kal iyo laab ula shaqeeya oo wallaahi ah, because annaga Carab waxay noo qabatay lama arko. Ciidayaday daldalataa, badaha yagiyaa laga maarayn waaye, islaamnimo waxa waa noogu qaban weysay. Carab iyo Etoobiyaan saaka markay noqotana, Etoobiyaan baa brotherkayga ah. He's my brother, she's my brother, he's my brother, yeah, we my brother. Ayaga dhanaab walaalahay ahba. Nimankaasaa la shaqaynaya. Maxaa aniga Carab iga galay? Carab islaamnimo iguma daynin. Haddana 100 waxay sugaysaa layidhi, 1000 gabdhood oo loo soo xulay sugaysaa. Haye, warma jaamacad Carab bay iiga xishootay? Warma Soomaalinimo iiga xishootay? War dheemankaygii bay guratay, war dahabkaygii bay guratay. War Etoobiyaan muxuu iga gurtay? Etoobiyaan muxuu iga gurtay oo iga cunay? Waxba igama cuninin. Aan isdayno. Haye, xuduudkaaga joog, xuduudkaygaan joogaya. Haye, ina Farmaajo inta aan ku taageersanaa, waxyaabaha aan ku taageersanaa oon kal iyo laab aan ugu raacay ka mid ahay inay dowladda Etoobiya halkaa naga martay, inay Eritrea dowladaha shisheeye ay ciidankayga wax ka kabayeen, inuu ciidanka mushaarkiisa uu siinayay, inuu qaranka toobiye fiican uu ku socdo. War intaasaan anugu ku taageersanaa. Ma intiibaa odaga filada ku kaadi fadhiya ku hayaa? Ismaaciil baa biladaan ku xiray baan ku hayaa. Haye, iyabana waa ku imanaya. Dadka waxaa moodaan inaysan caqli lahayn. Xamar biyaha waa in laga dhuuqaa. Baarlamaanku aawe? Waa in biyaha dadkii shaqaalihii dhuuqi jira iyo gobolka Banaadir la weydiiyaa. Waa in biyaha la dhuuqaa. Waa in dadka la fuulaayo, la dilaayo, guryahooda lagu dilaayo, loo dhacaayo laga hortagaa. Islaamnimo ma qabto, diinta Islaamka xataa ma qabto. Maanta waxaa la diyaarad baa dhacdo, Lafta Gareen baa loo ku dan lahaa. Waa loo qaateen. Waa naxay markii la yidhi Lafta Gareen baa la rabaa in la duqeeyo. Waa yaabay. Haye, Xamaraa wax laga qaban waayay. Gobol dhisan, state dhisan oo ummadoo dhan ay u wada jeedo inuu dhisan yahay, oo fruitkii dhex yaallo, oo caanihii dhex yaallaan, oo hilibkii dhex yaallaan, oo Koonfur Galbeed adduunka nimcada Ilaahay baan ku dhaartay ay ku jiraan, meel ku jirta inaan la arag baa inta Xamar laga cararaa waxaa la rabaa iyada in la baabi'iyo. War caqliguma qaataa? Maxaa wiilkan islaameed lagu haystaa Lafta Gareena? Maxaa maalin walba loola dagaalamaya? Maxaa diyaaradaha loo riridaya, loo tuurtuuraya? Adeer, ummadda Ilaahay, wallaahi Koonfur Galbeed waa taageersanay, kal iyo laab baan u taageersanay oo Ilaahay igu ogyahay. Gobolka Gedo iyo ayadu waa inay automatically isugu darsoomaan. Waa in Etoobiya dabada ay la galaan. Annagoo dhan baa qabnay. Ilaa ceelasha biyaha waa in lasoo xiraa. Haddaysan Xamar dadkii joogay aysan dowladnimadii aysan rabin, haddaan ra'iisul wasaarihii la deynayn, haddaan ciidankii mushaarkooda la siinayn, adeer, ciidanka mushaarkoodii waa u doonanaynaa. Meel baan isugu geysanaynaa. Ciidanka wiilasha yararkaa ee dhallinyarada ah nagama go'do. Meel baan dhiganaynaa. Cadowgay naga riixeen, haddana waa naga riixayaan. Haye, intaan u dhimanayna intaasa eed. Waryaa, wiilasha la kala dirin.
Waryaan dalka cadowga loo loogin. Saakib aawey? Saan group miyuu ahaa baa waddankii dhex fadhiya? Sirtii waddanka waxaa dhex fadhida Masaari iyo dowlado shisheeyaa dhex fadhiya. Maxaa gacan noogu jira marka oo aan haynaa? War maxaan haynaa oo aan la shaqo tagnaa? War Koonfur Galbeed Lafta Gare waa madaxweynaha Soomaaliya waktigaan xaadirka ah intuu ina Farmaajo soo noqonayo. Adeer, dowladnimo ma jirto meeshaan. Wiilka ra-iisul wasaarahana waxaan u sheegayaa, Xamse miyuu ah? Xamse, waxaan kuu sheegayaa adeer, haddaad garan weysid yaysan kugu saantiranina ayadoo Soomaaliya kuu jeeda iscasil. Tuuganimo waryaa ha qaadan, cad quureed ha qaadan. Shala ayagaa filada waa la booda iyo waa loo soo booda iyo waa la dhacaa. Kursigii maanta markii la siida kuraasta dadka ay leeyihin inay dadka ku maamulaan, cid ka yeelaysa male, mana la yeelaya, mana la yeeli doono. Adeer, kuraastiina adiku caleediin u maamusha. Xasanshi kuraastooduu mas-uul ka yahay. Kuraasta Raxaweynuusan mas-uul ka ahayn, kuraasta Dirtuusan mas-uul ka ahayn, kuraasta Daarooduusan mas-uul ka ahayn, kuraasta qolooyinka kale reer Xamarka iyo Tareerta iyo anugu waxbaa la haybsoocaa iyo midna dhihi maayee. Dadka walaalaheenu nala dhashay iyaguna kuraastoodaan lagu xadgudbi karinin. Qof walba kursigiisa isaga iskale. Adeer, baarlamaankii la xoogaya indhaha naloo shidanaya ma aan soo xasaakaya, waa soo wada jeedin ah. Indhaha iyagu waa sidaa gariirkay ka cad yihiin. Xamsow ayay ha qaadan, qaan weeye qaadan, qurux male ha qaadan, yay kugu noqonin. Wallaahi ya wax ka badan baad helaysaa. Dhiiqada yaa lugaa lagu geli. Wiil dhallinyaraha tahay, wiilkaala aragaa tahay, weliba qurux badan, foolshareer yarba ayeela tiday. Wiil yaroo dhallinyaraha tahay, cimrigaaga 50 sanoha kuusii dhiman iyo 60 sano iyo 70 sano intuu Ilaahay ku gaarsiiyo ayay intaasaa kuu dhiman. Soor quureed ha qaadan. Waxaad tiradaa waa kan dheh, dhig fila ku kaadi. Waxa dhex fadhiya maxaa ku dhibay? Xidig waxaa laga xukumaa Etoobiya laga xukumaa. Xidigaa ku jira, sabalorsaa ku jira, maxaa kuusoo shugux shuguxaa ku jira, waxaa ku jira ii sheeg niman badan oo kale iyo kuwo kaloo qarsoon. Aniguna hadda weligay dowlado shisheeye, weligay waddankayga waddanaa ahayd aa u shaqaysan male, laakiin ammaankayagaa galay, ammaankayaga iyo qarannimadayada baalkaa dabada dho la tiri. Wallaahi weliga iyo allay waa ka soo horjeeday inaan dowlad kale inta hoos tago. Ilaahay baan ku dhaartay bulugle iyo Soomaalinimada igu weyn, laakiin subaxa saakay ah inaan abi iyo annagu aan wax isku darsanno qarannimada ay tustay. Waa siyaasad baashu bolotigu marna saabay waa xarfanaysaa, saas bay gaaraa biric biric, gaaraa biric, gaaraa biric u leedahay. Maxaa soo haray? Lafta Gareenag iyo annaga dhan waxaan noqonaynaa saraakiisha cusub. Ya aniga iyo kuwo badan oo kale iyo gurmad qaran iyo koox ay ku jiraan iyo waxaan noqonaynaa saraakiisha cusub, saraakiisha cusub ee hadda Etoobiya baan noqonaynaa. Ha, because dalkaygaan ku ilaashanaynaa, waa inaan dalka ku ilaalinaa. Hana Saalax iyo qoon badan, nabad iyo nololo oo dhan xaggay u dumaysaa. Dam waa Soomaali weyn oo dhan xaggay u jabaysaa. Saraakiil hadhowna waddankeenaan ku qaadanaynaa, saraakiisha kale tooda waa usoo dhigaynaa markaan dabtaan leena aan kusoo gaarno. Laakiin wallaahi inaan nala shaqayn karinin Dam Jadiid iyo Tigraagi, inaan nala shaqayn karinin Tigraagi dadka xirxiri jiray lalama shaqayn karo. Marka waa inaan caqligeena iyo maskaxdeena Koonfur Galbeed isugu geynaa. Saa Koonfur Galbeed, Dir iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo gebigeenna saar u dhannahay, waa inaan saa inta isugu geyno oo dabada ku xabaalano. Xamar biyo iyo dhiiqo iyo qashin iyo gabar la fuulo iyo wax la dilo bis baa looga kala baxay. Dowladu ma jirto Xamar. Odagiina filla ku kacdi wuxuu la fadhiyaa dowlad hebel ma u tagaa iyo wasiir hebel la iisoo daay iyo dowlad hebel ma u tagaa iyo wasiir hebel la iisoo daay. Intaas waa dhaafi waay. Dowlad hebel hadda qandhahaysa qandho. Abi Axmed suu ii diidi karaa? Abi Axmed, Abi Qoor Dheere, waa inaa afarey brambro usoo tiriya horta. Abi ya Abi Qoor Dheere waa inaa afar xaboo brambro usoo tiriya. Abi Qoor Dheerow, qalbigeenaad ku taal inaan inaa weeye oo qaranku kaama meermo, qaranku kaama maarmo, qalbigiisaad ku weyntahay. Waa inaan brambro jacburis, waa inaan Jacburkeenaa jacbur yaa Allow ha naga kaa qaadin, qalbigeennaad ku weyn tahay koraan. Maanta waa faraxsanahoo, waxaan ku faraxsanahay mooshinka soo socdaan oga. Hir baasaa u duulaya, hir baasaa u duulaya. Markaasaa qole waxaa la rabaa in lala tuuro. Markaasaan doorasho aadaynaa, doorasho. Madaxweynaha iyaga xabiibulmalaayiinkaas soo noqonaya, ninka nixilaa iyo ninka diidlaa. Wallaahi ninaan asaga ahayn, sorry, ninaan xabiibulmalaayiinka ahayn oo soo noqonaya inaysan jirin weligiin. Ama boodbooda ama waxaysba saasaa lo maankaal shida saa isaga daba wareegaysaan. Aa xabiibulmalaayiinku dukusoolay Ilaahay idankiis. Haye, xabiibulmalaayiinka markuu noo yimaado baan anaguna salmagiisa wada fadhiisanaynaa. Kulligeen saan u qaylinayno oo u qaaqlahay inaan wada daalnay, dabadaa dhulka dhigaynaa. Afar xabo weeye, afar xabo waa la wadi waaye. Ilaa waa ka igu og qoladii baarlamaanka ku jirtay qaarkood cholesterol, dhiikar, sokor, cudurraa weligood aan la arag baa dabada dhacuu yiri. Laakiin isbuucyada soo socda yaa adeer waa la kala nafisayaa. Wax badan baan jujuubnaa oo jinni xarigga ugu jiray. Caawa aan jimicsado, waa la jimicsanayaa. Ciidankayaguna waa soo noqonayaan, dowladnimadayaduna waa soo noqonaysaa. Guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa. Ma fahamtay? Baarlamaankiina ayagaa mooshin cirbaha iska wada haya subaxa saakaya. Gabadhii Sacdiya ahayd oo Puntland ay soo cayrsatay, horta ani waa ka soo horjeeda, laakiin run ahaantii in la lafataabto aad iyo aad baan uga xumay. Ma jecli qofka in la lafataabto, ma jecli. Waa hooyo Soomaaliyeed, waana gabar Soomaaliyeed. Qofka binu-aadanka in lagu gardaraysto dumar baa taana ma la yeelayo. Waa waxay lixdan nin isugu keeneenoo keligood ayaga isaga dhigeen halgamaa inay wada yihiin, aan xishoonaynin. Waa tabinkaasoo kale hooyo Soomaaliyeed calanku ayadaa u tiir iyo tacabeelaysa. Kobiya in looga darana lama ogola, wallaahi inaan looga ogolayn oo bilaahi looga ogolayn. Gabdhaha Soomaaliyeed bayna qarannimadu ay ku taagan tahay oo maalin walba inta gabar qaylinaysa fiiri oo social media ku jirta, kulligood waa wada hooyooyin, dal iyo dibad waxa wada jooga. Hooyo unbaa calanka iyo ciidda u qaylinaysa, hooyo unbaa le waxaa la celiyo. Gabadhaasina meesha Cabdisho laga soo dhaweeyey, ninka laga soo dhaweeyey Puntland ay ka soo dhaweysay, ayadana qalad baa loo saaray because waa gabar. Ayadu lama rabo, waa gabar, waa gabar. Mooshin baan keenaynaa, mooshin. Alcumuum, Aadan Garam Garam iyo Xasan Shiikh garangartay saa u waraajinayeen, shingiyaha baa cunaya, shingiyaha saa u shiidaya sharag. Wax badan baa jooga la idin lahaa. Wiilka Xamse ahaana shan farood iyo daanaaba isku dhegta, waaba uu yaabay. Hadduu yidhi wiilkaa nisaa laga qaada, lama ogola. Haddii uu yidhaa wasiirkaa andaaya, lama ogola. Waxaa la rabaa dam ka sii wixii mooryaan ahayd, wixii tuugooyin ahaa, wixii calooshooda u shaqaysanaya baa waxaa la rabaa dalka in lagu soo daayo. Diidnay tuugo, diidnay. Qarannimaan rabnaa, tuugo diidnay. Calankayagu iyo ciiddayadu beec ma aha, waa diidnay. Xasan Shiiqow, diidnay. Calanku beec maahan, ciiddu beec maahan. Dowladaha shisheeyaa u tagaysad annaga beecna ayagaa hadday calan beeca iyo ciid beeca meel ku ogyihiin ayagaa noo keenaa, laakiin annagu diidnay. War waa diidnay dhammaantiin. Inta isoo cayda haddaba, inta isoo cayda waa mahadsantihiin. Inta i jecel ee daafaha dunida joogta ee mabda'a iyo caqliga iyo dadnimada aan ka wada simanow, jannadaa noo ballana. Qof kastoo ogow calanka iyo ciiddu inuu xaq inta kugu leeyahay, la rabo inaad u halgantidna waa adiga. Warkaan qaada, meel dheer geeya, meel dheer gaarsiiya. Ma fahamteen? Cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Annagaa waxaa nala ka rabaa inaan qaranka iyo calanka iyo ciidda u halgannana, annagaa nala ka rabnaa. Dowlad walba eena nabadgelinaysa ee qarannimadayada aan ku xadgudbaynina, adeer saaxiib baan la noqonaynaa. Tii aniga rabta dahabkayga iyo dheemankayga iyo badahayga iyo dekadayga inay ku faashana, adeer waa diiday. Erdogan Ilaahay baan ka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Odagii Qadar joogay Natamiin miyuu ahaa? Asagana Ilaahay baan u weydiinayaa boqorka inuu caafimaad siiyo. Maxaa kuu saaray Afwerki? Guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa. Abiy Axmed hadda waaba dhiigga dhiigga weeyaba. Abiy Axmed guul iyo gobonnimaan leeyahay. Qof kasta oo Soomaalinimada iyo qarannimadu ay ku weyn tahay, ciidanka Soomaaliyeed meel walbuu joogo, abaarta waa laga baxayaa, nimcad baa la gelayaa, ceelashayadaan qodanaynaa. Geesinimo inta samaysaan, gaajada waa loo dhabar adaygaay, waddankiina u dhabar adayga. Ciidanka Soomaaliyeed oo halkala furfuranina. Ciidanka Soomaaliyeedow, waddanka adikaa iskale, nin shisheeyaha uga teginina.
Badaha ha ku luminina, guryihiina jooga. Ilaahay idinkiis waa la qayrayaa. Baarlamaankiiow.